Aanay Soomaalidu waxba ka ogeyn oo dhex maray Siyaad Barre iyo Alla yarxame oo Jaamac. Tan hore maalintii Muuse soo baxay awowayaal buu bilaabay ereyga awow. Anigu marka waa yaabay, war Muuse awowayaashan muxuu ka wadaa? Qof baa wuxuu igu yidhi Muuse waxaa la yidhi wuxuu ka soo jeedaa usradihii dadkii Taleex laga qaaday ee Berbere la geeyey wuu ka soo jeedaa. Waayahay, warkaasuna waa wacaal Hargeysanayaa la'annana aanu naqaano. Wacaalka ku saabsan in dadkii laga qaaday xuruubu Daraawiish waa war sugan, annagana naguma cusba qof mas-uul ah oo madaxa dunyada ka ah inuu yidhaahdo anigu waxaan ahay dadkaas. Oday baa ii sheekeeyey, Alla yarxam dhinto, Axmed Cabdillah Garan odhan jiray, dadka dhibaatadii ku dhacday iyo firarkii iyo waxaasaan ka sheekaysan. Wuxuu igu yidhi niman ina hebel iyo ina hebel intuu niman isku jifiye yihiin ka sheekeeyey beelaha Naali Axmed waa Sacuudi Carabiya tegey buu yidhi. Magaalada Dahraan la yidhaahdo bay tageen, nin madow oo korneyl lagu tageen. Waxay yidhi Soomaali anta? Su nacam. Su ay Soomaali? Su Dhulbahanta. Way fahmeen marka, laakiin halkaa muusan dhaafi karin, iyana waysan dhaafin. Isna markaa Soomaaliba uma baahnayn, nin korneyl oo Dahraan degan ba. Dahraan waxaa la geeyey markii Cadan laga qaaday dadka, boqortooyada qolada Sacuudiga Dahraan waagaa deganeed oo loo geeyo. Warka wacaalkiisa waa la hayaa. Markaa nin madaxweyne noqda ama korneyl ama sarkaal caana ama madaxweyne adduunka ah oo marka hore dadkaa iskaatarka ku dhacay la qaaday ee Daraawiisheed, annaga naguma cusbo. Muusow, daba Muusow dhegeyso, dadkaa aad madaxweynaha u tahay haddaad aadan cad iyo jiinaati ku lahayn oo aad dadkan aad habeen iyo maalin Taleex waad isku soo sawirtay, doorashooyinkaaga waxaad ku gashay Taleex Daraawiish, waxaana waad og tahay inaysan wax cadow isku ah oo isgelnahay tahay. Hadday nascada ku jiidanayso dadkii dalkaa laga qaaday inay tahay, dadkaa ha lugoyn oo ka daa dhibaatada ee kaalay dalkaagii. Taas waa middaa. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa gumaysiga garabkaa lagu qaadi jiray. Ereyga labaad ee cawrada baan ka hadlayaa. Gumaysiga garabkaa lagu qaadi jiray, garabkaa lagu qaadi jiray. Waxaan sheegayaa maanta Muuse awow buu ka hadlayaa, isagaa waxaa xabaalaha faagayee. Gaalada garabka lagu qaadi jiray Habar Yoonis ma ahayn, oo Habar Jecla ma ahayn, oo Arab ma ahayn, Habara walbay haayeen. Waanu kaa xishoonanaa Muuse, kuwii qaadi jiray ee jifiyaha u ahaa ee lacagta ku lahaa baanu garananaa. Jooji hadalka iyo awow sheegadka, waxba ka jira. Taasuna waa middaas. Ilaalinta quluubta dadka iyo war aan Soomaalidu hayn. Arrintan anigu uga hadli maayo sida yarkaa Kabtan Ayuube dee ma og tahay iska dhallinyarada ah. Anigu qof ammaana cilmiya iyo diin iyo islaamnimo dhowrayaan iyo aqoon. Arrinta ku saabsan gaalaa halkan lagu qaadi jiray oo la xamaali jiray, anigu waan ogaa, qoraalkeedan xaqaaq baan hayay, Soomaaliduna saa umaysan ogeyn. Laakiin arrintu siday ku timid, qarsoodiga intaa la eg maxay ka timid? Dhowaan siduu Kabtan Ayuuba sheegaya ayaa nin sarkaala oo runlow ah oo la yidhaahdo jenaraal ahaa oo la odhan jiray Fadhi Kusalaan, oo afartameeyadii midhaa ragga iskoolada galayba oo arki jiray nimankanoo laga qaadayo Hudusa ilaa Sheikh la geynayo barsaabyada iyo macallimiinta ah, ayaa yidhi dadku si khaldan baa loola macaamili jiray oo lacag yar baa la siin jiray. Fadhi Kusalaan hadalkiisii waa kaa Kabtan Ayuub cayda iyo cawrada dadka uga dhigaya. Arrintan see loo qariyey? Allah yarxam Maxamed Siyaad Baraa loo soo bandhigay 72kii buugtii Daraawiishta. Arrinta Sayid Maxamed baa arkay 1899kii, iyadoo badda laga soo qaadayo, iyadoo Hudusa la geynayo, waxyaalu ka diday bay ka mid ahay diin beddelka iyo gaalka la qaadayo iyo kadibna wuu ka gebiyey. Allah yarxam Maxamed Siyaad wuxuu yidhi gabayga qaabkana u yahay wadaadku yidhi ka bedel, annagu ma rabno Soomaali qaar ka mida qalbigeeda in la xumeeyo. Haddooga waa masale taariikha. Sidee buu haddaba Sayid Maxamed ku yidhi gabayga? Maantaan sheegaya, waayo Muuse ayaa xabaalo qufaya, xiidmuu qufaya, uusan garan waxay kaga soo baxaya. Sayid Maxamed alla yarxam wuxuu yidhi gaalada dirays kale anaan diiradda u qabane, goortay dareeraan anaan daabadda u rarine, sida duxurka ii door anaan duud xamaal noqone. Duud xamaalku waa gaalka la qaaday. Taasuna waa midda ta kale ay sheegaysid ee Garaad Jaamacuu ku yidhi idinkaa laydin ilaalin jiray. Taasaan ku soo gebagabaynayaa. Buugta uu qoray Archer, buugta uu qoray maxaan ku idhaahdaa Douglas Jardine, buugta intaba ka mawsuuqsan ee uu qoray Jaamac Cumar warqadihii la dirayey maalintii uu yidhi ninka la yidhahdo Churchill, Jarmal baan la dagaalamanay, xeebaha inagu soo ururiya, Berbere salig inooga sameeya, wixii ka taagnaa Shiikh iyo Burco iyo Ood Weyne baan kaaga sheekeynayaa Muusow. Wuxuu qoray ninka kabtaanka warqad uu u qorayo saraakiisha maxaan ku idhahdaa Cadmeed iyo kuwa Ingiriiska ah. Wuxuu yidhi dadkii qabaasha Isaaqa la odhan jiray buu yidhi way baqayaan, way ooyayaan buu yidhi, see uga soo tegi karnaa buu yidhi. Markaad leedahay ka soo guura inlandka iyo interiorka, dadkii see la odhanayaa? Wuxuu sifeeyey dadkaas, wuxuu yidhi very despised people, dad aad u xaqiirin oo baqaya. Maxaad la baqaysaan? Wadaadka Sayid Maxamed iyo Daraawishuhu wayna laynayaan. Markaasaanu go'aansanay buu inaan qoryo u qaybinno. Waa xaaraama cune 1912-kii. Tabtaasuu ku sifaynayaa dad iska baqaya oo despised bay ahaayeen buu yidhi. Taana idinkaa laydinka ilaalin jiray, protectionku Talyaani ma ahayne, Sayid Maxamed iyo Daraawiishiyo baa laydinka ilaalin jiray Dhulbahanta. Jooji waxa aad wadid iyo beenta, hana ku halaagin dadkaas aad moodid inaadan cad ku leedahay. Ha ku halaagin aagagan aad ku dagaalamaysa liidka yaree beelaha gaarka.
Xafladdan qiimiga badan oo maanta ay noo dhigeen beesha Muuse Noolays, waxaan si mug leh oo maamuus leh u soo dhoweynaynaa Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo runtii reerku muddo dheer ka soo shaqaynayeen. Beesha Muuse Noolays sida ay sheegeen, waxaan runtii markhaanti ka ahay maadaama ay dhulka Soomaalida guud ahaan ay degan yihiin, gaar ahaanna inta ay tilmaameen, runtii dhaqankooda dhaqan wanaagsan oo runtii qiimo leh. Waxaan ka xasuustaa Caaqil Sheekh Cabdi Siciid iyo caaqilkii hadda halkan Qaloobi ka horreeyey iyo ragga la midka ah oo runtii iyo raggan halkan aanu ka wada tirsannahay oo dhaqanka ah. Shiikhu hadda wuxuu ka xanuunsan yahay sida igu maqaala ah meesha la yidhaha Hindiya. Sheekh Siciid, maasha Allah. Sheekh Siciid hadda ka hor baan weydiiyo Hindiya inuu waa yimi, insha Allahu Allaha caafiyo insha Allah. Waxaan runtii ku faraxsanahay inay soo gudbiyaan shiikha oo laynooga sheekeeyey qiimaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, haddana uu ku sii dari karo ama yacni bilow ama waxa uu keeni karaa ee wanaag aan ka filayno. Waxaan leenahay Muuse Noolays wayn la qaadanay insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan ku faraxsanahay bad iyo berriba waa laynagu imaanayaa insha Allahu tacaala. Bad iyo berri inta noole insha Allah way isugu imaanaysaa. Waa nin qiimo u leh bulshada, waa nin koomka qiimo u leh. Waxaan runtii ku faraxsannahay bulshadu sidaasoo kale inay dadka wanaagsan bulshadu ay hor kacaan, sida Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo aan odhan karo waa beeldaajihii toddobaad ee beesha Harti mise lixaad, waa lixaad baan saasaan hadda qiyaasaya insha Allahu tacaala. Beeldaaja waa soo dhoweynaynaa, hadalka ma ku dheeraanayo. Muuse Noolayso wixii arrintii aad codsateen oo cuqaashu ay codsatay oo intaasoo dhan aad reerka yacni ku hogaaminayseen wanaag iyo midnimo iyo wadajir wayn la qaadanay. Meeshii insha Allah ay noqotaanu in la tegaynaa isimada iyo waxgaradka insha Allah Ilaahay idinkii soo dhoweynayo marka dambe ka qayb qaadan doona. Waxaanu insha Allah hadalkayga aan kaga tegayaa xaflad qiimo leh iyo aragti fiican iyo inaad ka baaraan degteen, kulliba waad sheegteen.
Farxad bay noo tahay sidaas oo kale in gobolladeenna oo dhan aad ku midowdaan Beeldaaje. Maanta waad ogtihiin arrimaha jira, laakiin si gaara baan inigu ammaanaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.